Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ilaa iyo xad waxa uu u muuqdaa midan u ah Iiraan, isla markaana jahawareer gelinaya qorshayaasha Israa'iil. Sidoo kale waxaa loo arkaa guul siyaasadeed oo u soo hoyatay Bakistan, Turkiga iyo weliba dalalka Khaliijka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in si taxadar leh loo caddeeyo, maadaama uu yahay keliya heshiis is-afgarad oo aan ahayn heshiiskama dambeysa. Waxa uu soconayaa muddo 60 maalmood ah, waxaana lagu kordhin karaa hal mar oo keliya ilaa 120 maalmood. Muddadaasi ayaa ah mid aad u xasaasi ah siyaasadeysan, maadaama ay ku soo beegmayso xilli doorasho adag oo ay ku soo fool leedahay Maraykanka iyo Israa'iil, taa oo ka dhigi karta xaaladda mid si deg deg ah isu bedeli karta. Laakiin ma jiraan waxyaabo muujinaya heshiiskan in aan loo qaadan dagaalka inuu dhammaaday. Sidoo kale, aragtiyada waa wax aan laga tegi karin heshiiska ama is-afgaradka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka inuusan muddo dheer sii jiri doonin. Haddaba maxay tahay sababahaasi? Dagaalkan markii hore waxaa si weyn loogu sareeyey aragtiyo iyo weliba qiyaaso ay Israa'iil u gudbisay Maraykanka. Waxaa la sheegay in Netanyahu uu Trump ka dhaadhiciyey sawir aad u rajo badan oo ay ku jireen in nidaamka Iiraan uu burburi doono, in Iiraan loo bedeli karo dal saaxiib la ah Maraykanka, iyo in qariirada siyaasadeed ee Bariga Dhexe si weyn isu bedeli doonto. Waxaa mudan in la xasuusto hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu sheegay ka hor dagaalka. Waxa uu yidhi: "Duqeymaha cirka keliya ma ridi karaan nidaamka Iiraan ee talada haya." Waxa uu arrintaasi u sheegay si kalsooni leh, maadaama hadalkiisu ku saleysnaa qiimeyn sirdoon iyo weliba xogo aruurin. Markii dambe Trump waxa uu arkay in duqeymihii iyo weliba cadaadisyadii la saaray Iiraan inaysan keenin natiijadii la filayay. Waxa uu u muuqday in uu gaaray gunaanad ah: haddii xal militari shaqeyn waayo, waxa wanaagsan in dhinac walba wax tanaasul ah sameeyo si heshiiska loo gaaro. Inkastoo Netanyahu uusan si toos ah u weerarin Trump, haddana ficilada Israa'iil tan iyo markii lagu dhawaaqay is-afgaradkan waxay muujinayeen inay jiraan dadaallo lagu carqaladeynayo. Markan dagaalka ugu weyn waxa uu ka socdaa gudaha Maraykanka. Waxaa soo baxaya siyaasiyiin, warbaahin iyo weliba kooxo cadaadiisa dhalin kara oo si deg deg ah u weeraraya Trump. Waxaa xiiso leh in qaar ka mid ah dadkaasi ka mid ah ay horay ay u ahaayeen taageerayaal buuxa oo Trump ah, balse maanta waxay si lama filaan ah u bilaabeen cambaareyntiisa si adag. Sababta ay sidaasi ay u sameynayaan, sida ay dadka qaar aaminsan yihiin, waa in ay rabaan in Trump lagu cadaadiyo gudaha siyaasadda Maraykanka si uu ugu laabto heshiiskaasi. Trump toddobaadyadii u dambeeyey waxa uu qaatay mowqif aan muddo dheer laga maqal madaxweyne Maraykan ah. Markii uu ka hadlay weerarada Israa'iil ee Lebnaan iyo bartilmaameedyada lagu sheegay Xisbullah, waxa uu si cad uu u sheegay: "Ma haboono in dhismooyin la dumiyo si sahal ah hal qof loo dilo." Waxa uu xusay in dadka ku nool dhismayaashaasi aysan dhammaantood ay ka tirsaneen ururka xagjirka ee Xisbullaahi. Hadallada noocaasa waxay aada ugu duwan yihiin hadalladii ay madax badan oo Maraykan ah horay ay u jeedin jireen. Xitaa Joe Biden dabayaaqadii 2023-kii waxa uu sheegay in Israa'iil ay fulisay duqeymo aan kala soc lahayn. Taasi waxay sababtay in dad badan ay dood ay ka keenaan habka ay Israa'iil u maareynayso dagaalada ay ku wajahayso Xisbullaahi. Trump waxa uu xitaa kasii gudbay arrintaasi markii uu soo jeediyey in lala hadlo Xisbullaahi si xal loo helo. Arrimahaasi oo dhan waxay walaac weyn ay ku abuureen Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa xitaa sheegtay in Israa'iil ay Maraykanka ay ka codsatay Damaanad gaar ah oo la xiriirta heshiiska, balse aan la siin ilaa iyo iminka. Qaar ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxa socda waa riwaayad siyaasadeed, laakiin dadka xasuusta leh waxa ay dib ugu noqon karaan sanadkii 2024-kii, markii maamulkii Biden uu cadaadis saaray Israa'iil ee uu taageeray xabad joojin. Waxaa markiiba dhacay weeraro cusub oo gobolka kasii horiyay xiisada adag. Taariikhdu mararka qaar waxay u muuqataa inay dib isu soo celinayso. Farqiga keliya ayaa ah in maanta Trump uu wajahayo cadaadiisa la mid ah kii Biden uu horay u wajahay. Ninka safaaradda Maraykanka u raray Qudus, taageerana tallaabooyin badan oo Israa'iil dan u arkaysay, ayaa maanta wajahaya isla warbaahintii iyo isla kooxihii cadaadiiska saaray hogaamiyaashii ka horreeyay isaga. Khatarta ugu weyn hadda ma aha Iiraan. Khatarta ugu weyn waa dagaalka siyaasadeed ee gudaha Maraykanka uga socda. Warbaahinta qaar ayaa durbaba bilaabay inay heshiiskan ay ku tilmaamaan guul ay gaartay Iiraan iyo guuldarro soo gaartay Trump. Ujeedaduna waa in lagu qasbo inuu dib ugu laabto dagaalka. Ma jiro qof og in heshiiskani sii jiri doono iyo in kale. Trump ayaa lagu yaqaanaa inuu mararka qaar si degdeg ah u bedelo go'aanadiisa. Sidoo kale, mashiinka siyaasadeed iyo warbaahineed ee ka shaqeeya danaha Israa'iil waxa uu hadda u muuqdaa mid si buuxda u howlgalay. Dhanka kale, gudaha Israa'iil lafteeda waxaa sii kordhaya dhaleeceynta siyaasiyiin badan, xitaa kuwa loo arko dhexdhexaadka. Waxa ay Netanyahu ay ku eedeeyeen in uu ku fashilmay in uu ka hortago heshiiskaasi. Waxa ay ku doodayaan inuusan ku guuleysan inuu Maraykanka ku qanciyo weeraro kuwa dhacay ka ballaaran inuu ku qaado Iiraan ama inuu qodobo adag uu ku soo daro heshiiska. Dhanka Iiraan, waxaa jira kooxo adag oo heshiiskani u arka tanaasul aan la aqbali karin. Sidaasi darteed, labada dhinac waxaa ka jira xoogag doonaya in ay fashiliyaan geedi socodka iminka dhacaya. Isku darka arrimahani waxa ay dhalinayaan in la isweydiiyo: Trump u adkeysan doonaa cadaadisyada mise waxa uu ka laaban doonaa heshiiska si uu uga fogaado khasaaro siyaasadeed? Jawaabta cidna ma hayso, laakiin waxaa la hubo ayaa ah in dalal badan oo Bariga Dhexe ku yaala ay dadaal weyn gelinayaan sidii heshiiskani loo gaari lahaa. Waxaa kale oo la hubo in gobolka uu aad uga baahan yahay xasilooni iyo weliba deganaansho halkii uu kasii geli lahaa dagaallo cusub. Ugu dambeyn, waxa ay dad badan rajeynayaan ma aha guusha hal dhinac ama guuldarrada dhinac kale, balse waa in Bariga Dhexe uu ka gudbo dagaalada soo noqnoqday oo uu helo nabad iyo weliba xasilooni muddo dheer waarta.